Kootada haweenka ee Golaha Shacabka ayaa noqotay mid u muuqato in ka hadalkeedii layska iloobay. Xildhibaanada ilaa hadda la doortay oo gaaraya 78 waxaa haweenka ah 8%, taasi oo ka dhigaysa natiijo aada ugu hooseyso hiigsigii 30%. Haddii ay sidan ay kusii socotone keeni karto niyadjab ku timaado haweenka. Abshire Axmed Maalin oo ka tirsan haweenka qaranka oo la hadasha Goobjoog TV ayaa niyadjab ka muujisay nisbada ay haweenka ay ka heleen Golaha Shacabka marka lala barbardhigo golihii dhammaaday ee Aqalka Sare, iyada oo eedda qayb ka mida saartay haweenka.
Waxa siday ku bilowdeen markaad aragto, waxaad isleedahay waxay ku dhammaan doonaan cadaalad darrada ay ku bilowdeen ayay ku dhammaan doonaan. Runtii waa jiraan Koonfur Galbeed oo kale, Galmudug xitaa qaaraa ka soo baxay, laakiin weli waa dhiman yihiin aqalkii hoose. Haddana meelo badanoo waxaa jira qayladhaamo ka yimaadeen oo dadkii musharaxiintaha ay yidhaahdeen, xitaa kuwii tartamaya ay dhaheen waxaa naloo diiday shahaadaan ku tartami lahayn. Qaar waxaa saaka waxaan ka arkayay gabar idaacadda dhahaysa waxaa laygu yidhi xitaa kaarka aqoonsiga la imow inaad beesha ka tirsan tahay. Marka walaacyo badanaa jira. Runtii gabdhaha waxaad moodaa ayaa waayahan in aada mugdi badan ugu xeeran yahay doorashooyinka aqalka hoose. Horta markii hore haweenku hadday isku xirnaan lahayn dhibaatadan oo dhami kuma dhacdeed, xuquuqdooda miiskaa la iska saari lahaa. Haweenku iyaga markii hore ta isficlay oo isgabay oo ragga kala shukaansaday, raggii kala shukaansaday kala raaceen oo awoodooda dhimay. Waad dareemi kartaa awoodooda hadday wiiqanto waa laga faa'iidaysanayaa. Haweenku markii hore iyaga duldulaalada iyo maxay tan isqaqabsiga faraha badan laga arkay, saas darteed haweenkaas waa lagu tuntaa qabaa. Maamuladuna de ninkan madaxweynaha meesha ka ah ayaa maxay tan ayay ka falantaa arrintu. Marka anigu waxaan qabaa culayska ugu weyn maamulada ka timid.
Dhanka kale, Abshiro ayaa maamul goboleedyada ku eedeysay faragelinta iyo in aynan daacad ay ka ahayn kootada haweenka, iyada oo ugu baaqday ilaalinta guud ahaan xuquuqda haweenka.
Odayaashu dhaqanku meesha kama marna, laakiin waxaan isleeyahay maamulada nimanka madaxda ka ah ayaa dhibaatadu ka socotaa. Gabdhaha in xaqooda la duusiiyo, kuraasta in sidii la rabo loogu tunto, inaan gabdhaha la xaq dhowrin, gabdhihii taagan oo qoondadii u doodaya oo guddigii u shaqaynayo oo meel walba joogo oo intaa garab taagan oo xitaa ay qaarkood ka ballan qaadeen inay gabdhaha qoondadooda helayaan markay la hadleen ay dalka yimaadeen. Guddiga guud ambassador Wil way la kulmeen oo guddoomiyihii hogaaminayso, waxay u sheegeen gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqdooda in la siiyo oo qoondada haweenka la iska xiro. Nin walbaaba hadalka kii ugu wanaagsanaabuu u sheegay, haddana say rabaan oo ayagu ay jecel yihiin ayay wax u fuliyeen. Marka waxaan leeyahay meeshaas aad iyo aad baan walaac badan uga qabnaa.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa baarlamankii 10aad ee ka helay 24%, iyada oo aan la saadaali karin kootada ay ka heli doonaan baarlamanka 11aad, laakiin heshiisyadii dhacay oo dhan waxaa lagu qeexay sida ay muhiim u tahay ilaalinta 30% ee kootada haweenka.
30% sanadkan walaac badanaa ku xeeran, waa iska nasiib, laakiin waxaan qabaa hadday haweenku isku duubni fara badan la yimaadaan oo maxaan ku dhihi lahay ay meesha meelaha ay kasoo baxayaan doorashooyinku ka dhacayaan ay taagan yihiin guud macnaha guddiga qoondada haweenka ilaalinaya, oo ay mar walba ag taagan yihiin ayagoo kaashanaya gabdhihii degaanka ama gabdhihii maxay tahay doorashada diyaarka u ahaa ama guddigii doorashada la hadlaaya ama la hadlaya odayaal dhaqameedkii, waxaan qabaa waxba isbedeli lahaa. Laakiin laftooda goobis badanaa meeshaas ka dareemaya, gaamku meeshu ka yimid waa halkaas. Nimanka maamuladuna waxaad moodaaba inay kuwii hore 2016-kii, anigu waxaan ahaa dadka ergooyinka soo doortaan ka mid ahaa, dhibaato badan waa ka jirta, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasii xag jirto aad iyo aad doorashooyinka walaac fara badanaa ka jira.
Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.